War degdeg ah oo imika naga soo gaaray waddanka Bakistan ayaa sheegaya in ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Bakistan, Imraan Khan, xabsiga loo taxaabay kadib markii maxkamad uu ku sugnaa gudaheeda intay albaabadii iyo daaqadihii soo jebiyeen ciidanka gaarka ah ee dalka Bakistan ee Rangerska loo yaqaan ay saas ula baxeen oo ay wateen ra-iisul wasaarihii hore Imraan Khan. Arrintan xaalad adag ayaa laga yaabaa dalka Bakistan inay ka dhaliso, waxaana xisbigiisa PTI arrintan ay ku tilmaamayaan afduub in loo geystay. Dad badan oo ka faallooda siyaasadda waddanka Bakistan waxay ku tilmaamayaan qabashada la qabtay iyo xarigga Imraan Khan inay tahay daban siyaasadeed ama shirqool loo maleegay oo uu ku dhacay. Sida muuqata, waxay ahayd arrin ciidanku ay diyaarinayeen in muddo ah ninkan in la xiro. Dhowr jeer oo hore ciidanku way ku fashilmeen inay xiraan Imraan Khan kadib markii taageerayaashiisu difaac bini aadam ay u sameeyeen gurigiisa. Waxaan ula jeednaa difaac bini aadam. Kumanaan iyo boqolaal kun oo taageerayaashiisa ah ayaa gurigiisa isku hareereeyey, booliiskana meel ay ka mari karaan ma jirin. Waxay noqon lahayd inay isku dhacaan oo dadkaas la laayo. Dhowr jeer oo booliisku ay damceen inay soo xiraan way u suurtageli weyday, marka way iska soo laabteen. Laakiin maanta sida muuqata, Imraan Khan waxay u muuqataa in dabankii uu ku dhacay. 71 jirkan dhowr dacwad oo kala duwan ayaa loo haystaa. Dacwadda maanta loo haystay ee maxkamadda magaalada Islaamabad uu u tegay waxay ahayd dacwad musuq maasuq ah, gaar ahaan intii xilka uu hayay ee ra-iisul wasaaraha Bakistan uu ahaa ayaa waxaa la leeyahay waddan dibadda ah wuxuu ka guddoomay hadiyad, arrintaasi oo la sheegay inay kasoo horjeedo shaqada, haybadda iyo sharafta ee ra-iisul wasaaraha ee waddanka Bakistan. Isagoo arrintaasi waa uu beeninayaa. Sanadkii hore waxaynu ka warqabnay dabayaaqadiisii Imraan Khan isagoo ka qayb qaadanaya banaanbax in la toogtay oo lugta xabad lagaga dhuftay. Wuxuu ku eedeeyey dhowaan maruu ka hadlayey magaalada Lahore banaanbax ballaaran oo taageerayaashiisu ay dhigeen in ninka lagu magacaabo Faysal Naasir oo ah taliyaha ciidanka ISI, waa ciidanka sirdoonka waddanka Bakistan, waxaa lagu tilmaamaa inay yihiin mid ka mid a ciidamada adduunka ugu khatarsan dhanka sirdoonka, ayuu wuxuu leeyahay wuxuu isku dayey inuu dilo laba jeer. Arrintaasi waxay sii xoojisay khilaafkii u dhexeeyey Imraan Khan iyo dowladda iminka Bakistan ka jirta ee ra-iisul wasaare Shahbaaz Shariif iyo taliska ciidamada militariga, haddii ay noqon lahayd booliiska iyo sirdoonka. Arrin kale oo weliba la yaab leh ayaa jirta. Imraan Khan banaanbaxan ugu dambeeyay magaalada Lahore wuxuu ka sheegay in taliyaha ciidanka ISI Faysal Nasir inuu ka dambeeyey dilka Arshaad Shariif, ninka la yidhahdo oo ahaa weriye reer Bakistan oo caan ahaa oo lagu dilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Arrintaas wuxuu leeyahay waxaa ka dambeeyey dilka 49 jirkaasi taliska ciidamada sirdoonka waddanka Bakistan. Waa hagaag, haddaynu dib ugu laabanno xarigga Imraan Khan iyo sida uu u dhacay, waxaa jirtay maanta magaalada Islaamabad inuu yimid oo maxkamadda uu halkaasi yimid isaga iyo qarinadii difaacayay. Intuusan maxkamadda imaan, gaarigiisa dhexdiisa ayuu shir jiraad ku qabtay, taageerayaashiisa ayuu kula hadlay. Wuxuu sheegay in ciidamadu ay doonayaan inay xiraan, laakiin uu tegi doono maxkamadda. Arrinkaas dad badan waxay ku fasirayaan inuu ahaa tallaabo qaldan iyo go'aan qaldan oo uu qaatay Imraan Khan, inkastoo la leeyahay haddii uusan maxkamadda imaan lahayn waxaa dhici lahayd in loo jari lahaa waaran lagu soo xirayo. Arrintu siday doonta ha noqoto, Imraan Khan maxkamaddii buu yimid. Dacwaddii oo socota, sida halkan ka muuqata sawirka, waxaa soo gelaya oo dhismihii soo jebiyey albaabadii iyo daaqadihii ciidanka gaarka ah ee loo yaqaano Rangerska ee waddanka Bakistan. Dadkii la socday, saraakiisha isaga la socotay ururkiisa ka tirsan iyo garyaqaanadii ayaa waxay isku dayeen inay la hadlaan ciidankan oo yidhahdaan sida waxaad ku socotaan waa khalad, ninkan maxkamad baa ku socota. Laakiin ciidankan waxay ahayn ciidan amar haysta. Isla markiiba Imraan Khan waa la dafay, gaari baa lagu riday. Sida halkan ka muuqatana waa lasii hataatiqinayaa, si naxariisti leh loolama dhaqmin, inkastoo uu yahay nin da ah oo 71 sano jira. Waxaa runtii loo xiray si foolxuma ah. Waxaana laga yaaba arrintaas inay caro weyn ka abuurto dalka Bakistan oo taageerayaashiisa laga yaabo inay arrintaasi aad uga caroodaan. Ururka uu hogaamiyey ee la yidhahdo PTI, nin u hadlay oo la yidhahdo Fawad Chaudhry ayaa fariintan soo dhigay bartiisa Twitterka. Wuxuu sheegay, waa barta Twitterka ee ururka, wuxuu sheegay Imraan Khan in la afduubay, isla markaasna wuxuu yidhi: "Dadka geesiyaasha ah ee reer Bakistan, waa inaad soo baxdaan oo waddankiina aad difaacdaan oo aad bannaanka usoo baxdaan. Hadalkaas waxaa loo fasiran karaa inuu yahay in dadku ay kacaan oo markaasi ay ka dhiidhiyaan xarigga loo geystay Imraan Khan. Magaalada Islaamabad iyo hareeraheeda looma ogola wax banaanbaxa. Ciidamadan waxay sheegeen cid kasta oo isku dayan inay bannaan baxdo in tallaabo laga qaadi doono. Arrinta muhiimka waxa weeye marka oo hadda jirta, Imraan Khan booliiska iyo taliska ciidamada militariga iyo sardoonkaba uu dhaliilayay. Waxaa kaloo ka sii daran, maalmo ka hor ra-iisul wasaaraha iminka xilka haya Shahbaz Shariif wuxuu aad iyo aad u dhaliilay Imraan Khan. Wuxuu yidhi ciidanka been buu ka sheegayaa Imraan Khan, wax aan caddayn loo hayn ayuu sheegayaa, layskuma dayin in la dilo weriyahan kale oo lagu dilay Kenya, ciidanka lukuma lahayn. Ra-iisul wasaare wuxuu difaacay ciidanka, wuxuuna aad u dhaliilay Imraan Khan. Imraan Khan marka sida muuqata hadda xaaladiisu ma sahlana. Saddex kiis oo kala duwan ayaa durbaba lagu soo eedeeyey. Dad badanna waxay leeyihiin way adagtahay ninkan inuu ka dabaasho arrintan imika socota, waxaana laga yaabaa xaaladan inay geliso jahwareer aad u culus waddanka Bakistan. Waxaa jira dad kale oo arrinta dhinac kale ka eegaya. Waxay leeyihiin bacdamaa la filaya doorasho inay dalkaasi ka dhacdo dabayaaqada sanadkan, waxaa ugu muhiimsan ciidanka ninkan bacdamaa taageero badan oo ka haysta dadka shacabka ah in doorashada laga mashquulay. Isaga laftigiisa sidaas ayuu hadalka u dhigaya. Wuxuu yidhi waxaa la doonayaa in doorashada laga saaro, in lay xiro, doorashadan ay dhacdo, markaas laguna shubto, sida hadalka u dhigayo. Laakiin dad badan oo ka faallooda arrimaha waddanka Bakistan arrinta dhinac kale ayay ka eegayaan. Waxay leeyihiin bacdamaa doorasho ay dhici doonta sanadkan waddanka Bakistan, ujeeddada militariga ay leeyihiin waxay tahay Imraan Khan bacdamaa shacbiyad badan uu haysto in la xiro, doorashadan ay dhacdo, si markaasi meesha looga saaro inuu tartamo ama xukun adag lagu soo rido. Waxaase jirta dad ayaguna meel kale ka eegaya. Waxay leeyihiin ciidankan awoodda badan ee waddanka Bakistan ee saamaynta kula siyaasadda, cid kastoo ka hor timaada ama siyaasi kastoo ka hor yimaada meel wuxuu ku dambeeyaa aad iyo aad u halis ah. Dad badan bay afgembiyeen sidoona ka warqabno. Waxaa xitaa jirta tuhmo lagu qabo dilka siyaasiyiinta qaarkood. Waxayna ka warqabnaa 2007-dii in la toogtay Benazir Bhutto, ra-iisul wasaarihii waddanka Bakistan. Marka ciidanku waa dad awood badan leh. Imraan Khan banaanbixii ugu dambeeyey uu ka hadlayey, baabuur loogu talagalay xitaa inuu ka hortago bambooyinka ayuu ka dhex qudbaynayay. Meesha ay gaartay halista ka jirta waddanka Bakistan. Marka xaaladda iminku waa ay adag tahay. Warkan waa war hadda iska soo daba dhacahaya. Xisbiga PTI na waxay leeyihiin Imraan Khan waxaa la doonayaa in siyaasaddana loo diido, in la dilo, waana afduub bay leeyihiin. Xaaladdu meel adag bay maraysaa dalka Bakistan. Waxaana laleeyahay eedeymihii uu jeedinayey ee ku aadanaa Jenaraal Nasir, taliyaha ciidanka sirdoonka waddanka Bakistan, ra-iisul wasaare Shahbaz Shariif iyo wasiirka arrimaha gudaha Rana Sanaullah waxay u muuqdaan imika inay dhab yihiin, bacdamaa ninkan maanta sida loo xiray lagu tilmaamay inay ahayd arrin sharci darra, isagoo maxkamad jooga in ciidamo intay usoo dhacaan ay la baxaan oo weliba taqaantiqiyaan oo gaari lagu rido, si foolxun loo qaatay, la garaacay oo la jir dilay, dhiigna laga keenay dadkii isaga u ahaa garyaqaanada. Waxaa laleeyahay waa xaalad aad iyo aad u halis ah, lamana oga taageerayaashiisu waxay samayn doonaan. Xisbigiisu arrintan waxay ku tilmaamaya inay tahay arrin afduub ah. Warkanna waa war iska soo daba dhacahaya. Xaaladduna waxay u muuqataa mid aad iyo aad u adag. Lama oga meesha la geeyey Imraan Khan ilaa hadda lama oga. Waxaa laleeyahay magaalada Islaamabad meel ka baxsan baa la geeyey. Weli lama caddayn ilaa hadda meesha la geeyey, lama oga sida la yeeli doono. Had iyo gooraalin wuxuu ku celcelin jiray naftayda waxaa khatar gelinaya ra-iisul wasaare Shahbaaz, Generaal Nasir iyo wasiirka arrimaha gudaha Sanaullah. Arrinta kale ee xiisaha leh waxa weeye, Imraan Khan markii la xirayey xaaladiisu sidaan ayay ahayd. Sida muuqata deganaansho ayaa ka muuqday, waxaana lagu tilmaamaya inuu yahay nin geesiya. Taageerayaashiisu baraha bulshada aad bay ugu ammaanayaan oo waxay leeyihiin wax qalqala muusan dareemin. Ciidanku markay soo jibanayeen albaabka iyo daaqadaha qolkuu fadhiyey, ismuusan waalin, ma argagixin, tartiib buu u fadhiyey. Markii la qabtay ciidanka wuu raacay, inkastoo la isku dayey in la hantaatiqiyo oo jegada la qabto, la kala tuurtuuro, haddana si degan buu u socday baa layidhi. Geesinimada uu muujiyena waxaa layidhi waxay noqotay arrin xiise leh. Taageerayaashiisana iminka aad bay arrintaasi u hadalhayaan, islamarkaasna ay ku ammaanayaan Deganaanshaha iyo cabsi la'aanta iyo argagax la'aanta uu muujiyey markii ciidankan gaarka ee Rangerska la yiraahdo ee aadka looga cabsado waddanka Bakistan ay ku soo jebiyeen qolkii uu ku sugnaa ee maxkamadda magaalada Islaamabad. Warkan waa war degdeg ah. Wixii warar ee kusoo kordha halkan telefishinka HBN ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Inta ka horreysa, nabadgelyo.